Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho uu mar kale ka bilowdo shirka u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Shirka oo Sabtidii toddobaadkan ka bilowday teendhada Afisyooni ayaa 2 maalin hakad uu ku yimid, waxaana maanta madaxda ay ka doodi doonaan ajandaha uu ku furmi karo shirweynaha wadatashiga doorashooyinka iyo cidda ka qaybgalaysa. Shalay ayaa qorshuhu wuxuu ahaa in shirka dib uu u bilowdo, hase yeeshee uu baaqday sababo la xiriira madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar ugu maqnaa magaalada Dhuusamareeb, balse shalay gelinkii dambe uu dib ugu soo laabtay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in heshiis laga gaaro shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka si doorasho dalkani uga dhacdo. Wadamada beesha caalamka ayaa sheegay in ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan, rajana ay ka qabaan in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee kuwa maamul goboleedyada shirkooda uu kusoo dhammaado guul ayna heshiis ka gaaraan arrimaha taagan. Beesha caalamka ayaa boorisay in shirka ay hogaaminayaan madaxda Soomaalida oo iyagu ay leeyihiin ay u horseedi doonaan in xal laga gaaro dhammaan waxyaabaha la isku hayo iyo in la ogaado geedi socodka heshiiska 17-kii Sebteembar ay madaxda wada gaareen. Heshiiskaas oo astaan u ah muhiimadda naxariista iyo tixgelinta dadka kale waxa uu muujinayaa hoggaan iyo danaynta qaranka Soomaaliya, kaas oo ay tahay hadiyad gaar ah oo loo dhigo bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale warbixinta ayaa beesha caalamku waxay ku sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan fursaddan ayna xalliyaan kala aragti duwanaanshaha ka jira ayna isu tanaasulaan si loo qabto doorasho hufan oo nabad ah waqtigoodana ku dhacda, si dadka uu ama si dalka uu horay u socdo meesha laga saaro dib u dhac kale inuu yimaado. Hadalkan ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya iyana ay xalay sheegtay inay ka go'an tahay kuna dadaaleyso sidii ay miradhal uga dhigi lahayd kulamada wadatashiga ee u socda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay wakaaladda wararka Soomaaliya SONA ayaa sheegay in xukuumadda rajo badan ay ka qabto in kulamadu ay kusoo dhammaadaan natiijo wanaagsan iyo wadajir uu fulinteeda qayb ay ka tahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Dowladdu shalay waxa ay sheegtay in Arbacada oo maanta ah dib uu u bilaaban doono wadahadaladii u dhexeeyay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada maadaama ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.